20 daqiiqo buu dhabarkaa ku shidaa oo ay cunaysaa cuntadii, cunaysaa cuntadii, cunaysaa. Qays abti, dhabarkan adi ma kugu yaallo miya? Adiga ammaano muu kugu yahay?
Waad u jeedaan, Seynab Jiji ayaa halkan ku qadaynaysa. Qadadii wataasaa, anigu islaanteedii waa wataa.
Warniyo, warniyo, nin wax loo sheegi karo miyde? Waxa iska sido, iska sido, annagu iska sido. Saynabtaa ku qaadatay kuma dhigto, taasaan kugu duceeyey, sido.
Ka war qadada aad miis ku qadaysid iyo qadada aad korkeyga ku qadayso.
Tan korkaagaa fiican.
Dee marka ninoo bele boobaysaa tahay, de nin isu turaya mihid adiga.
Maxaa meesha ku haysaa? Maxay lugaa dhuudhuuban?
Maxaa ii soo raacaysa marka waaya haddaan lagu dhudhuubana?
Adduun waa harka labadiisa gelin. Hablihii Soomaaliyeed nabsi baa u soo baxay, saxalbax caadiya. Gabaray, haddii uu ku wareeriyey wiiggii lasoo dhaafay nin yidhi afar xaaslaan ahay oo intaa odaygaaga u yaabto u baqday, aa walaaca dartii seexan weyday adigoo tib la dul taagan, maanta waxaan ku wadaa wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa hayinu ah oo wax kale ha joogtay ay ku dulqadayso, macnaha intuu dhabarka u rito ay halkaa ku dulboobayso, maxaa bariisa, maxaa baastaa, saa u qaadayso, isaguna saa iskala kurkursanaya, saa iskala kurkursanaya. Kaasiba waa wiil Soomaaliyeed. Marka afar xaasle buuggiisii xira, sheekadiisii aawad wadeen joojiya, tan sii qaata oo meel kasta gaarsiiya. Arrintani waa arrin cajiiba oo qariib ah. Waa qoys Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Belgium. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Qays Cirboob, gabadhana waxaa la dhahaa Semino Jijo. Waa dad Ilaahay isu barakeeyey oo boggooda burcad isu mariyey oo isku qanacsan oo cajiiba. Hadda kahor maqaaxidan maaragta ku casumay maanta, laakiin arrintani waa arrin kale oo cajiiba. Waa musharaxii shilinku reebay oo kaa codsanaya maqaaxida haddaa ku cusubtaa inaad subscribe saarto, videoga haddaa aragto inaadan dhaafina aad sii share garayso oo sii qeybiso. Haddii kale gabar haddaa dhaafto, waxaan ku leeyahay shaydaana farxaasla kubad. Like-ta iyo commentigana soo badi. Horta maalintii hore Qays gabadha waa qaaday. Marka anu waxaan is lahaa intuu markiiba qaaday, intii igu sawir bay ahaydoo iga duub bay ahaydoo markiiba waa tuuray. Laakiin maanta markaan arkay, afkiiba gacanta isku kay dhigay. Ninkii wuxuu yidhi gabadha waaba igu dulqadaysaa, maalin walba igu dulqadaysaa, 20 daqiiqo buu dhabarkaa ku shidaa oo ay cunaysaa cuntadii, cunaysaa cuntadii, cunaysaa. Qays abti, dhabarkan adi ma kugu yaallo miya? Adiga ammaano muu kugu yahay? Jarmal baan joogaa, xamaal waa diiday aniga, xamaal waa diiday, dhabarkaygaa u baqay. Xamaal waa diiday inaan warshadaha Jarmalka intaan galo aan kiis bariisa ama kartoon ku qaado, waa diiday. Adigana waxay leedahay xaajiyaddii guriga ii joogtay oo gabar Soomaaliyeeda oo miisaankeeda la og yahay baa igu dulqadaysa. Dee marka ninoo bele boobaysaa tahay, de nin isu turaya mihid adiga. 40 adoo aan gaarin maanta haddaa xoog leedahay oo waxa kan dubaaqooyin kugu maqan waaye, 40 adoo aan gaarin liiqliiqato in lagu dhaho miyaa rabtaa? Saa u socoto liiqliiqato in lagu dhaho miyaa rabtaa? Abtiyow, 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 istaji aan ku leeyahay, ani istaji aan ku leeyahay. Xaajiyadaada xambaarso, si kale u qaado, laakiin waa igu dulqadaysaa. Taas gabadhaas waxa weeye berri ka maalin qoyskiinu magtaadaa loo raacaya adoo saa u liqliqanaya haddii la arko. Intaa canaan ha iga ahaato. Seenuna waxaan leeyahay abti, abti, wiilku haddii waxa weeye uu alla macadaabe kuu noqday, ya adduunka belaa ku nool, afar xaaslaa ku nool, hadduu alla macadaabe kuu noqday, abtiyay, boobsiiska ka daa, dhaqaalayso, yaa dhabarkiisa ha ku qadayn, ha ku qadayn, ka daa, ka daa. Saasaan ku leeyahay. Arrintaasi aaday ii taabatay, yaanan hadalka badan idinku wadine, bal videoga horta aynu daawano, wixii ka hadala iyo commenti gadaalaan ka odhan doonaa.
Barakaatu. Waa anigoo ah Qays Carboob, isxambaarka weyn ee ummadda Soomaaliyeed. Waad u jeedaan, Seynab Jiji ayaa halkan ku qadaynaysa. Qadadii wataasaa, anigu islaanteedii waa wataa. Ma fahanteen? Wax kalena uma wato, waxaa weeye farxad bartaa ku qadaynaysaa. Soo maartid halkaa dhabarkayga maanta ku qadaynaysaa. Maalin walba maantoo kale ana khamiis walba bartaasi ku qadaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga waxaa weeyaan, rag baa Ilaahay goona waaxidkaa idinka dhigay, xaaskiina farxad siiya. Afar xaas.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Wuxuu yidhi rag baa Alla idinka dhigay, aniga xaaskaygu waa igu dulqadaysaa, xaaskiina farxad siiya. Qays halkaa hobsad weynaa ku gashay. Farxaddu in laysku dulqadeeyo maaha. Farxaddu kuma timaado kumana dhalato in dhabarka la shurto. Farxaddu Waa meelo kale iyo meelo badan oo ay ka iman kartaa jirta, laakiin haddaadan ixambaarin farxadii ma jirto, micnaheeda waa diiday. Midda kale, warniyo, nin wax loo sheegi karo miyde? Waxa iska sido, iska sido, annagu iska sido. Saynabtaa ku qaadatay kuma dhigto, taasaan kugu duceeyey. Sido, nin laga dhigi kara miyid. Maalintii hore kula hadalay, kor iyo hoos wuxuu kugu sheegnay see camal abti.
Afar xaasla kuu soo hadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, war baa kuu yaala yaha.
Afar xaasil u hanjabaya, afar xaaslaa kuu soo haray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi war baa u yaalla. Warkaasi muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa warkaasi? Micnaheeda anu waxaan u fahmay inuu ka wado haddee afar xaas baa kugu dulqadaynaya, aniga tan keliya igu dulqadaysee, afar baa kugu dulqadaynaya, markaasaa dhinaca dhulka u dhacaysaa. Marka waxaan leenahay, Qaysow, afar xaasle xaasaskiisa miis dheer buu usoo gadaya, miisaskii oo iskuulka Xalane oo laan jiray, iskuulkaas soo dhigtay Xalane oo laan jiray, dugsigii tababarka oo laan jiray oo macalinimada halkaa lagu soo baran jiray, miis dheer buu usoo dhigayaa. Fariiso, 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 mid walba saxankeedu hor dhigayaa. Marka caqligiisuu ka shaqaysiinaya halkaa. Waxa weeye ma ogola afar xaasle inuu saaro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, war baa kuu yaala yaha. Baby, see dareemaysaa ka war qadada aad miis ku qadaysid iyo qadada aad korkeyga ku qadayso?
Tan korkaagaa fiican. Yeah, miss the best. Afar xaaslow, adeer, hal baa ku filan, adeer.
Waryaa, waryaahe, videoga intaan ku joojiyaa. Gabadhii wuxuu leeyahay, kee fiican, qadada aa miiska ku cunto iyo taa dusheeda ku cunto? Waxay leedahay dushaadaa fiican. Maandhay, maandhay, nin fiicana heshay, midaan lama cadaabaa heshay. Waxaan ku leeyahay, hooy, belo dul bay jirtaa. Hooy, ninkaaga dhowro baan ku leeyahay, dhowro, ha ku dulqadayn. Hadduu shalay kaa yeelay, xambaarid kaa yeelo, ku qaaday oo uu ku baalkayey, maantana aad joogto waa kugu dulqadaynayaa. Berri maxaa iman doonta? Waa kugu dul cashaynayaa baa iman doonta, waa kugu dul cashaynayaa baa iman doonta. Marka waxaan leeyahay, gabaray, jooji arrintaa, arrintaa stop, arrintaa waa diiday. Marka arrintaas anigu waa diiday, iguma socoto. Muuqaal kalaan u gelaynaa oo horta waxaan rabaa inaan idiin sheego muuqaalada qoyskan waxay leeyihiin YouTube channel la yidhaahdo Mideeye Media. Haddaad gashidba ka bixi maysid. Entertainment caadiya Hollywood ba waa ka maarmaysaa iyo Netflix iyo waxaa halkaa ku jira yaaba alle ku keenaya. Muuqaalada ku jira mar waa xambaarsan yahay, mar waa sitaa, mar waa u dhaashayaa, mar maxaa kula waa u shanlaynayaa, mar maxaa ku yidhahdaa waa sii wadaa. Marka janaalkooda hala booqdo, hana lagu xirnaado. Muuqaal kaleeto aan janaalka kasoo helay baa idiin sheegayaa. Markuu dhigay waatan iyadoo leh, bal dhegeysta.
Waraa lagu dhuudhuub.
Yaa lagu dhudhuban? Ma lugahayga intaa laaleeg?
Maye.
Alaabta intaa laaleeg sheek haysaa wallahi.
Maxaa meesha ku haysaa? Maxay lugaa dhuudhuuban?
Oo maxaa ii soo raacaysa marka waaya haddaan lagu dhudhuubana caloosha?
Oryaa, warba gabadha adiyadeeda iyo abaalxumadeeda eega. Waxay leedahay, wiil yahow lugaha dhudhubani maxaa meesha ku haysaa? Ma hadduu luga dhudhubnaaday, hadduu lugaha Shiina Culay oo kale lahaan lahaa, maandhay ma ku qaadi lahaa? Hadduu isku kaadeena anuu waa kula kufi lahaa ay marka kuma qaadeen. Marka lugihii aad ku dulqadaynaysay inaad sidaa ugu jasaarto oo tiraahdo nin yahow lugaha dhuudhuubni maxaa meesha ku haysaa, taasi waxay muujinaysaa abaalxumay muujinaysaa, waxay muujinaysaa ninkaas inaadan u abaalgudin bay muujinaysaa. Marka Saynab waxaan leenahay, lugahaasi waa lugihii ku siday weeye shalay, waa kuwaa maanta ku dulqadaysa weeye. Marka jooji baan ku leenahay. Taas waxa weeye waa adiyad weeye. Waxa weeye odayga lugihiisa inaad maanta iyagoo ku siday oo aad ku dulqadaysay oo ku libaantay haddana ka abaal dhacdo, dee taasi xaq maaha.
Anigu islaanteedii waa wataa, ma fahanteen? Wax kalena uma wato, waxaa weeye farxad. Bartaa ku qadaynaysaa, soo maartid? Halkaa dhabarkayga maanta ku qadaynaysaa. Maalin walba maantoo kale ana khamiis walba bartaasi ku qadaysaa. Marka asxaabta
Reedhe, aniga arrintan inaysa weyne ha loo geeyo, xagga ha loo geeyo, inaysa weyne ha loo geeyo. Waa arrin yaab leh. Qoyska kan waa isku faraxsan yihiin, laakiin dee farxaddu keliya kuma timaado in la isxambaaro, in la isku dulqadeeyo kuma timaado. Waxaan leeyahay midda kale, qoysaska Soomaalida waxaan leeyahay, gabarey, haddaa hesho mid Ilaahay kuu sakhiray, haddaa hesho oo alla macdaabe waxba kaa diideen, haddaad tidhahda dhabarka ii rido, maaragtay, wax walba kaa yeelaya, naga daa waxa kanaana hor wadwadaan, naga daaya. Ragga Soomaaliyeed sidaa hayin uma wada aha.
Waxaa kalifaysaan qoysas badani, waxaa kalifaysaan inuu burburo baa kalifaysaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas sidaa ha laga daayo, wixiina qarsada. Haddaa khayr isku qabsaan, war halkiina isku haysta, isku liibaana, laakiin wadwadkaana wadwadaan naga daaya. Ninkii waa la wacay, wiilka waa la wacay, Qays waa la wacay, rag Soomaaliyeed baa wacay oo caraysan oo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Maxamed Deeyow baa wacay. Waxaa la yidhi, wiilow, maxay tahay arrintaas? Baa la yidhi, maxay tahay? Waxa way sharaftaa naga qaato. Ninkii wuxuu yidhi, war ano iyadoo igu dulqadaynaysaa aragteene, aniga habeenkiibaba furaashii tahay buu yidhi, meel kaleba kuma gam'oba. War de waxaan leenahay Qaysow, intaasuu sheegay baa la yidhi. Ma naqaan, dadka Soomaalida ka hadli doona, ma naqaan wuxuu ula jeeda, annagu garan mayno, comment kama bixin karno, kuma dul rafan karno, laakiin saasuu yidhi. Qoyska kole waxaan leenahay, kole way isku faraxsan tihiine, haddaa saa dan moodeen, nin dameer dabadii ka degay dan buu moodaye. Ilaahay sukiin barakeeyo hablihii Soomaaliyeed ee afarxaasle ka jejebiyey ee maaragtay caraysnaana. Waxaan leenahay tan ku ilaawa, ya tan ku ilaawa wixii aa shalay maxaa ku yidhahdaa ay ka cabanayseen, tan ku ilaawa. Ragga Soomaaliyeedna waa wax walba waa leeyihiin, waa bad weeye, badna meeshii aa ka gashaba waxaa ka rabto waa ka helaysaan. Marka mid ini qaada, mid maxaa ku yidhahdaaye aa ku dulqadaysaan, mid afar saddex kale idinka daba keena, wax walba waa laga helayaa. Waa musharaxii shil ku reebay ninkii Shiina Culay ahaa oo idinle tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.